Nin aad qaali noogu ah, annaga aan u dooranay inuu nala noqdo imaam Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ah, Mudane Axmed, oo wax badan aan waddankaan wada deganayn. Fariintaanna asaga iyo maaragtay ayaa maanta casumaad ugu fidinay inuu fariin oga diro halkan, maadaama aan rabo inaan laba su'aal weydiiyo. Imaam, horta marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Aada umahadsan tahay, Salwa. Maasha Allah, Axmed Abuukar Cadow waa kusoo dhowahay barnaamijka arrimaha bulshada Kalsan. Maasha Allah, waxaan joognaa hadda Stockholm. Waxaan hadda soo dhaafnay mataqaana Södermalm. Marka waa alxamdulilah, aadaan u fiicannaha, wax dhiba ma jiraan.
Maasha Allah, ima aadan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Barnaamij badanaan wada sameyn aniga adiga, TV badanaa ka wada qayb qaadanay oo aan hore oga tirsanaan jiray. Kalsana hadda qayb ka tahay. Waddankeena Soomaaliya waktigii waxaa lagu jiraa doorashooyinka ay dhacayeen, waktigii kala guurka loogu magac daray. Marka muxaafad iyo mucaarad iyo dhammaan Soomaali weyn fariin ku saabsan oo halkan oogu gudbinayso.
Run ahaantii way fiican tahay. Mataqaanaa, muddo badan ayaan joognay waddamadan mataqaanaa Scandinavianka. Marka waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a mucaaradka waa inuu noqdaa mid toosiyo dowladda, dowladduna waa inay noqotaa mid mucaaradka siiso taageero. Laakiin hadday noqoto haddii African oo sheekadii African Africa oo kale kujiid iyo ay noqoto, waa dhibaato.
kujiida
Marka waxaa la rabaa in laisku mataqaanaa horumarka laisku tanaasulo, horumarka waddanka laga wada shaqeeyo. Marka aniga waxaan si gaara u taageersanahay dowladda hadda jirto. Haddii doorasho noqotona, runtii codkayga waa la qariyaa codka, laakiin aniga codkayga ma qarinayo. Waxaan uga shubayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad. Oo macnaha dowladda hadda jirta habta inay soo noqoto.
Inay soo noqoto ayaan aad u jeclahay, oo 4 sano oo kale, maadaama mar walba la yidhaahdo qabyo waxaa dhammaystira qofkiisa, maadaama uu fursad Xasan Sheekh uusan helin, Farmaajo in la siiyo si oo mataqaanaa looga miro dhaliyo afarta dambe, qofkii markaas hore u soo hayay afartii hore si uu u sii wado halkaas, oon markaan tijaabino oon fiirino bal waddanka inay ku fiican tahay 8 sano, 8 sano kadib, laakiin madaxweynaha uusan soo laaban. Taasaa aniga aan jeclahay, fikirkaasaan qabaa.
Waa ka gudbinaynaa kulley halkan. Ugu dambeyntii, arrinta maamul goboleedyada iyo dowladda hadda sidee lagu soo afjari karaa?
Maamul goboleedyada, example hadda Etoobiya oo kale, maamul goboleedyada Etoobiya, example federaalka, waxay hoos tagaan dowladda Etoobiya. Ma jirto maamul goboleed intuu iska baxo samaynayo heshiisyo caalamiya, waxaas ma soconayso. Maamul dowladda dhexe ayaa awoodda iskale dalka. Maamul goboleedka waa inay ku sinaadaan oo keliya.